Meeyarka cusub hawl badan baa u taalla. Marka aad dibadda ka joogto, shaqooyinka ay xukuumaddu leedahay, ama hoose ha ahaato ama ta dhexe ha ahaatee, waxaa kuu muuqanaya iyaga way kala duwan yihiin. Marka xaqiiq ahaan aad u timaadid, waxaad u baahan tahay kaalmo. Dowladda dhexena kaalmaad uga baahan tahay, saaxiibada Jamhuuriyadda Somalilandna kaalmaad uga baahan tahay. Laakiin kaalmadaas waxay ku xidhnaanaysaa marka hore waxaad haysato sidaad ugu shaqayso. Taasaa waxay kuu keenaysaa in lagugu aamino oo laguu soo dhowaado oo dabadeedna laguu gurmado ayay kuu keenaysaa. Waxaan diyaar u nahay xukuumad ahaan iyo ka wasiir qorsheyn ahaanba inaan la shaqeeyo dowladda hoose aada hoggaanka u tahay. Waxaana kula gudboon inaad maanta waxaad haysato horta aad wax muujisid oo wax tustid, dabadeedna aynu ku qancinno cid walba in aad diyaar u tihiin in dowladda hoose ay wax qabsanayso. Taasaa dabadeedna lagu gaadhi karaa. Gacmada jir bay wax ku gooyaan, taasaana horumar lagu gaadhi karaa. Adigana magaca kuwa ah, taariikhna aad kaga tegi kartaa. Aad iyo aad baan taana kugu dhiirigelinaya. Guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga caasimadda Hargeysa, waxay la tahay maanta kormeerkan aynu ku soo kormeeray mashruucan iyo ballaadhinta Hargeysa, saxaafadduna way idinla wadaagi doontaa. Waxyaabo badanna waa ka aragteen degmooyinka, degmo walba shaqaa ka socota, hadday tahay tuubooyinkii oo la dhigayo iyo hadday tahay kaydkii haamaha barkadaha oo laga samaynayo xaafada iyo hadday tahay kioskiskii laga dhaansanayeyba. Xaafad waliba maanta waxay og tahay in degmadeedu ay ka socoto shaqadaasu. Shaqadaasu waa shaqada halkan ka bilaabmaysa, waa shaqada aynu inteeda badan filayno sanadkan dabayaaqadiisa inay gebagabowdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tiro wanaagsan oo ka badan, in badan ka badan tiradii hore ama la midihii, inay biyuhu gaadhaan. Wixii ka dambeeyana inaynu ku tacab gallo sidaynu biyaha u ballaadhin lahayn oo aynu guri walba ay u geli lahaayeen biyahaas. Waxaan leeyahay ku niyadsamaada, waa shaqo aad iyo aad culayskeeda leh oo ka socota goobaha kan biyaha laga soo saarayo. Run ahaantiina ma hawl yara in shaqadaasu si wada jira ama sidii loogu talagalay ay mar kaliya u wada fusho. Sababta waxa weeyaan duruufo badan baa la soo kulmay, waa ka mid yahay oo ugu weynaa caabuqii, maxaan ku dhahday, galay caalamka galay oo wax badan dib u dhigay isu socodkii iyo ganacsigii iyo alaabtii la soo dhoofinayey intaba saameeyey. Laakiin waxaynu rajaynaynaa innagu intay nala gudboonayd wakaalad ahaan way socotay, ismay taagin, laakiin intii caalamku inala qabanayey bay taabatay. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa ambasadarka. Waxaan jeclaan lahaa inuu joogo iyadoo biyahaasu ay dhammaystirmeen oo, maxaan ku dhahdaye, intii loogu talagalay inay gaadhaanna ay gaadhaan, indhihiisana uu ku arko. Laakiin fili maayo inay haddeer suuragal u tahay. Waxsaan filayaa inay jiri doonto marar kale uu soo noqon doono. Horena waad u joogtay, shaqooyin badan baad adigoo inta ka daayar aad qaban jirtay. Waxaanan isleeyahay waxaad uun ka mid noqonaysaa saaxiibada Somaliland. Kolleyba buug baad qori doontaa, buuggaagaasuna wuxuu noqon doonaa in lagugu xasuusto shaqadii aad soo qabatay.